Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dil ayaa ka dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan jidka 30-ka. Dabley hubaysan ayaa halkaa dil ka fulisay. Waxaan idiin wadaa warbixintii u dambeysay ee ku saabsan dilka ka dhacay gudaha Garowe. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna ugu baaqay shacabka inay gurtaan qoryaha ama hubka qaataan oo ay dagaalamaan. Waxaa kale oo ay sii raaciyeen welibana inay cashuurta diidaan oo aysan wax cashuura aysan bixinin. Adkaatay, halkii u adkeed ayay maraysaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Itoobiya ayaa 200 oo arday siisay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ay siin doonto shahaadooyinka ay ka mid tahay shahaadada PhD-ga. Waxaan rabaa warbixin inaan idinka dabageeyo iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo dowladda dalka Itoobiya. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago halkee ayuu ku dambeeyey heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhalen, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waxaa ka dhacay dil, hase ahaatee ilaa iyo hadda lama garanayo dableyda geysatay dilkaas. Dilkani waxa uu ka dhacay jidka 30-ka. Dabley hubaysan ayaa ku toogtay jidka 30-ka wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Barkhad, kaas oo ahaa bajaajley. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama garanayo dableydan hubaysan ee geysatay dilka ama weerarka. Hase ahaatee warar haddana soo gaadhaya ayaa sheegaya in wiilka dhalinyarada ah uusan dhimanin, laakiinse xaaladiisu ay serious tahay, welibana uu kooma ku jiro. Waxaa loo qaaday dhaawaciisa dhakhtarka weyn ee magaalada Garowe. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ayaa ku raad jooga soo qabashadiisa, waxa ayna sheegeen inay gacanta ay ku soo dhigi doonaan dableydan hubaysan ee ficilka arxanka daran geysatay. Barkhad ayaa ahaa bajaajleh ka dhex shaqaysta gudaha caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Haddaba wixii wararah ee gadaal ka soo kordha welibana kasoo siyaada laamaha ammaanka waan idinla soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba usoo laabanno xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna si toosa baaq ugu diray shacab weynaha reer Muqdisho inay hubka iyo qoryahaba ay gurtaan. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudagelanaa.
Shiida ku soo batay magaalada, qof walbana soo wacay magaalada shiida ku jirta. Xildhibaanow, maxaa sameynaa? Ma ka hadashaan? Shiidka wuxuu yahay dhaqaale ma lahan. Dhallinyaradii masaakiinta ah oo meelahan wax ka qaraawi jirtay way qaylinayaan. Mataqaanaa dowladdii ka hadli laheed ayadaa kambaniyi shisheeye iyo balaayo qashin intay soo aruurisay dadka masaakiinta oo xoolo loo soo banaystay, ama dhul ahaado ama waddooyinka ha ahaadaan. Ciidamadii amniga masaakiinta waa dad iska shaqaale, dad iska masaakiin oo 200 iska qaataan oo iga dhibaataysan waay. Dadka masaakiinta magaalada jooga Muqdisho, cid idin maqan ma lahan, Ilaah mooyaane cid idin maqan ma lahan. Si meelo walba ka dhacan, Kenya kale ka dhacan, ha soo banaan baxaan. Aniga idin horboodeyno meesha gallaga waa la gelaynaa, waa meel walba ahaatee dadow ha soo banaan bax, idin maqan ma lahan. Wax walba canshuurta wax walba laga hadlay, xildhibaanta iga horreeda ka hadashay, canshuur baarlamaan soo mareen, cid lax ka qaadan karta ma jirto nin walba.
Waa xildhibaano ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn wixii ay soo wareeraanba waxay ku soo afga'een ama ay ku soo afjarmeen inay shacabka ugu baaqaan inay gurtaan qoryaha oo ay isdifaacaan. Dhinaca kalena waxa ay u sheegeen inaysan wax cashuura aysan siinin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aysan waxba u qaban, aysan nabadgelyadooda sugin, wadooyinna u dhisin, caafimaad iyo waxbarashana hadalkeeda. Waa xildhibaanadii dalka, waa aqalkii looga arriminayay dalka, waa dadkii gacanta ku hayay dastuurka dalka. Hase ahaatee waxa ay ku baaqeen in qoryaha la gurto lana isdifaaco. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa.
Tanna waan arkayay inay imaan doonto, weliba in kale ayaa soo socota oo inta qarsoon ayaa badan. Waxa ay sheegeen xildhibaanadani in magaalada iyo dhammaan gobolka Banaadir ay xaaladii u xumeed ay maraso shiid, macnaha bisaaradda wax la'aan. Taasna waxaa sabab u ah isla dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo xakamayn kari weyday shaqola'aanta ka jirta gudaha caasimadda. Isku soo wada duuduub, waxaanu sugnaa sida ay uga falceliyaan shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo la daala dhacaya dhibaato, dhimasho, qaraxyo, burbur, shaqola'aan iyo dhibaatooyin fara badan oo ka jirta isla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Itoobiya ayaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland u qaadaysa 200 oo arday oo ay sheegeen inay wax u soo barayaan, kuwaas oo ay sheegeen inay soo siin doonaan shahaadada ugu sarreysa ee PhD-ga. Horey ama toddobaadkii hore waxaynu ogeen inay ciidamo u qaaday, welibana ay u soo tababaraso iyada oo doonaysa inay u soo celiso. Dhinaca kale, saanad military, hub iyo technico iyo dareesba iyo qalabka ciidanka ayay dowladda dalka Itoobiya ay ku taageertaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Waxaynu ognahay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya isla argixisada Somaliland iyo dowladda dalka Itoobiya, ilaa uu ugu dambeyn ay gaadhay inay argagixisadu ay siiyaan bad ka mid ah badaha dhulka Soomaaliya, Itoobiyana ay doonayso sidii ay markii horeba ay sheegtay inay xoog ay ku hesho bad, maadaama intaas oo milyan ay yihiin haddana aysan haysan wax dekada ama bada. Isku soo wada duuduub, runtii cadowgu meel kasta ayuu joogaa. Itoobiya waxa ay go'aansatay inay hiil iyo hooba ay la garab istaagto argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.